Noocana dhibay habeenkii yaa ee TikTok, Snapchatkii lagu wareeriyey yaa awow, waa nooca aad u jeedaaniin yaa maalinkiina indhashareer iyo khamaar iyo balaaya lagu soo qaadanahaya yaa waa iska gara ka dhaawataa Abuu macaan.
Lay dhacay soo maaha tii ugu dambeysay xitaa xabadkaygii bay la xarootay, laakiin ani halkaanaan taaganaa maanta, halkaanaan ka qaraabanayaa nimanka baska ciyaalka saaraya oo wanwanaagsan bay maanta ka sugantahay.
Heer waxaa la marayaa gabdhihii iyagoo qaawan, qaawan maaha, dharka iyadoo laga siibayo, dharka iyadoo laga siibayo in muuqaal laga duubayo, kadibna social media lasoo dhigayo iyadoon cidna laga cabsanayn. Sababta keenaysaa waxay tahay qofna looma ciqaabo. Barnaamijtaasi way ku soo badanayaan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Gabadhaani hadda gabadhan kale waxay saf ugu jirtaa, u taagan tahay nimanka naagaha nimanka fiican haysta inay ka qaado, diyaar bay u tahay. Odaygaanina gabdhihiina waalay waa kuwaan buu leeyahay. Soomaalidii masiibadaasaa ka. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya, like inoo saara, subscribe inoo saara. Xilli salaad hadday idiin tahayna soo tukada. Suubanaheenna nabigeeni sala Allahu calayhi wasalamna wasalam waxa weye ku salliya. Weliba maalmuhu waa kala khayr badan yihiin. Nebigu waxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta jimcaha in loo soo bandhigo, walow aysan maanta jimco ahayn. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha social media ka taagan. Gabar Soomaaliyeed ayay gabar dirireen, way isku xanaaqeen, way isqabteen, laakiin taa beddelkeeda waxay u soo kaxaysatay bando tuuta lagu sameeyey, ama waxaa la yidhaahdo isugu tag baa lagu sameeyey, waa la isugu tegey. Waxay rabaan in ay kaga bixiyaan dharka iyagoo muuqaal ka duubaya. Gabadhaasi hoos bay usii jeensatay, garbaheedii way ka siibeen dharka, laakiin wejigeeda lama arag. Mid allaale iyo miday tahayna lama yaqaan. Waxay ku dadaashay hadday dhimanayso xataa inaan wejigeeda la arag. Muuqaalkaas yar oo aad aragtaan ayaa ka mid ah, oo muuqaalkaas aad arkaysaan ayaa ka mid ah. Heerkaasaa la marayaa. Marka gabadhii waxaa la rabaa in iyadoo la dilayo haddana la duubayo, muuqaal laga duubayo, in haddana dharka laga siibo. Saasay doonayaan oo rabaan. Heerkaasaa la maraya. Marka haddii aan maamulada ama dowladaha dadka Soomaaliyeed deegaamadooda ka jira, meel kasta ha ahaatee, haddaan dadka noocaas samaynaya ciqaab muuqata lagu samayn. Eega, eega, in gabdhaha hadda inta la qabto la ciqaabo waxba anfici mayso. In bulshada dhexdooda lagu ciqaabo ayay anfacaysaa. Wax sababta bulshada dhexdooda loogu ciqaabaya waxa weeye gabar Soomaaliyeed bay ummadda usoo bandhigeen. Si marka waxani uusan u badan, waxay u baahan tahay in iyagana bulshada hortooda lagu ciqaabo. Waa haddii dad caadi oo maamulada kolba ma garanayo, dee cadaaladi ma jirtee. Waaya, intaa haddaan kaga gudbo, bal gabadhan ila dhegeysta, ila daawada gabadhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waana salaamay dhammaantiin. Subax wanaagsan aan leeyahay. Saaka meeshan maxaa u taaganaa mataqaanaa? Waa 1 saac oo subaxnimo.
7 subaxnimo.
Maanta basaska ilmaha la saaranayaa, ilmaha baska meesha ka saaranayay. Wax badanaa waxaa yar shukaansigaa lagugu cunee, shukaansi cunitaan hadda ma jiro. Sheekada waa xoogso, wax shukaansi laysku cunaay ma jirto. Maaragta banaankaa taaganahay, waxaa jira Wax badanaa lay dhacay, soo maaha? Tii ugu dambeysay xitaa xabadkaygii bay la xaroortay, laakiin ana halkaanaan taagana maanta, halkaanaan ka qaraabinaya. Nimanka baska ciyaalka saaraya oo wan wanaagsan bay maanta ka sugan tahay. Ninaan daynayo ma jiro. Halkaanay ka shidantaa kawarna dee naagtaa ninkeeda la xaroodo iisoo calaacalin hadhowtid. Wax calaacal yidhahda ma jiraan. Dadaa igu soo socda.
Gabadhan waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: nimaan aarsan uurkii hooyadiisu ku jiraa, nimaan aarsan uurkii habartiisu ku jiraa ama hooyadiisu ku jiraa. Noo jixinjix life bay soo gashay. Nimankii subaxnimadii basaska raacayay, ciyaalka keenayay, iskuulka sugayey, kuwaasayba gaadaysaa. Eega oo halla ku darsada. Halkaa maxay u timi mataqaan? Waxay u timi nimanka aroortii carruurta la soo kal lahaa waa nimankan waa wanaagsan. Nin wanaagsan bay rabtaa inay naag ka qaado. Gabdhaha ragga wanaagsani qabaan ama gabadha ninka wanaagsan haysata oo uu qabo, cid uma ogola. Haddii uu gabar kala damco kala dhinte, ma ogtahay? Waxay rabtaa mid wanaagsan ay qaado, marka inay ka qaado mid wanaagsan. Gabdhuhu naqshadaa ma fahmaan inta badan. Nin wanaagsan oo jecel oo u roon oo baariya oo dhinac walba oo waalidkeeda ixtiraama, iyada ixtiraama, macnaha nololta ugu qaalisan, wax kasta iyada u hura, iyadoo ay jeceshahay, markay gacanta ku haysato, haddii loogula soo galo oo naag kale, baf, waa uga baxdaa. Ma fahanteen? Kaas way kay raadinaysaa. Dhegaha isiiyaba.
Ma raba inaan duubo sug. Gabdhihii way dhaafeen. Waxaa kuuri halkaan baan u taaganahay. Nimankii nuurnuurayo dhan naagaaba heestay habarteeda ka nin idhaafaya maanta ma jiro. Halkaan waxaa wax ka saarta niman khatara oo inaba caadi ahayn oo ilmahooda subax walba bas ka saarta, ayagayba ka shidan tahayba.
Kuwa fiican.
Hadhow calaacal ma doonayo.
Ninka xun waa hurdaa.
Ana maalin walba waxaa soo taagnaanaya, waa lay dhacay, saanaa lay noqday, saana barteeda ka taa. Maanta waxaa ku dhaha halkaanay taaganta. Aday kuu taalaa, seexo, ilmaha ninka usoo dhiib. Xamdi halkan taagan maanta. Bye. Walaalayaalow, meeshii markaan kasoo tegay oon gurigayga soo aaday, bismillah, inaba caadi maaha wallah. Waraa waa laabanayaa walihii bili nimankaas inaan ideynin tii laabataa lay dhahay, isagoo na tusayaa wax yar. War bal eega, billah nin ku dharshay. War haddaan noqonaya ilaa saacadaana kale meeshii shidan tahayba way nimanka kugu soo bataanba.
Waa nin gaad, wax kale uma socoto, nin uunbay gaadaysaa.
Waraa dhahay meesha waxaa kusoo siri waaya kow dhahay.
Haye, ma weydi.
Meesha acuudi bilaa wada ilfuur naagawada single mother, nin walbaba naag bay ag taagan. Ma sheekaysanayaan, ma isgaadayaan, waa fahmi waaye. Kaa tiraadid baa fiirisidba.
Ilaa nin naag lama hadli Naag baa agtaagan.
Mid bay Ag taagan single mother xaafadda waa las yaqaanaa. Acuudi bilaa, waxaa ermay gaadaysaa mise sheeko waxay wadaan ku sugta baska ah caadi ah oo baska lagu sugayo. Laakiin maxay beryaan ku laabanaa, laakiin wala inaana samrayn hal xaba inaa soo jiidaa jirta. Shaaxan bigooskus wax walba ila cabi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Barafna waa soo socdaa. Xaq ilaahi miya? No, waa diida taas aniga.
Gabadhan waxay ka turjumaysaa wacyiga jira. Gabdhihii iyo wiilashii, ma garanaysaay, macnaha dee dadkii faamiladii isqabay, ninkii fiicnaa subaxdii buu soo qaadaa, ciyaalka soo kaxeeyaa, bas ku saaraa bay leedahay, ma garata? Sidaa daraaddeed ilaa nin xun ilmihiisa ma soo qaado, ma daryeelo, kama warqabo, hooyada unbaa inta badan loo orda. Laakiin nimanka xun waxaas inta badan ma kala jecla, arrimahaas ma kala jecla, waa ka dhalaan horeyna waa u dhaafaan, wadanka ma lehe moogta. Marka waxayba gaadaysaa oo meesha u fadhidaa nimanka subaxdii carruurta soo qaada. Gabdhow, waa aragtaan, weliba gabdhaha Maraykanka jooga, baabuurtaan garanayaa meesha maraysa. Nimanka Maraykanka jooga, gabdhaha Maraykanka jooga, nimankiina aroortii ciyaalka ha u soo dhiibinina, ha dhihinina Waxaa layga sugayaa anigana halkaas laga sugaya, carruurta sii gee, ma garanaysaa? Iskuulkii baan aadayaa, shaqadii baa ana iga daahaysee, sii gee adigu ha dhihin. Odayga markaa meelahaasoo kale laysugu imaanaya u diraysid. Ahay nin meeshaan ah baan la yaabay, bal ninkaan ila daawada.
Nooca dhibay habeenkii.
Haye haye.
Ee TikTok Snapchatkii lagu wareeriyey.
Haye.
Yaaw.
Haye awow. Haye.
Waa nooca aad u jeedaani.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Indhashareer iyo khamaar iyo balaaya lagu soo qaadanhaya.
Waa gartay.
Yaa, waa iska gara ka dhaawataa.
Iska kala ka dhahay.
Sheer garay hadhow kulan. Yaa.
Gabar islaameed.
Intaa taabta adariska iyo loofkaba intaas arag. Waa nooca dadka wareeriyo weeye habeenkii. Magarat.
Gabdho islaameed gaariguu wataa.
Waa dadkan ka seexan laana. Ninkaasaa la hadlay sii socday. Kaa sii socdaa la hadlay.
Waa beenta, waa ku qabatay ya. Waa aragtaa, waa aragtay tani, ma aragtaa? Gaarigu ku dhex jiraa, khiyaano uga duubaya, ma aragtaa?
Ilaahay ku daashay waan ujeedaan indhaha.
Daawo.
Waa dadkan ka seexan laana la dhibay weeye. Ah. Yaa.
Gabar Soomaaliyeed oo meesha iska sii jeeda.
Dadkan aad u jeedaan. Abo. Ilmaadareyaal. Waxaan la wareeriyo kuwaas balaayaa ka dhaaday.
Oo gabdhuhu daba joogaa ninkani, shaqo kale male.
Ya. Waa ujeedaan. Arwaa waxaas waxaan habeenkii ka seexan lahaa arka arka. Ilaahay ku daashay. Waxaas waa waxa waxay dhibay aabbahay baa go'ay.
Watii afraad.
Adeer, waxaas waa waxa habeenkii
Gabadhii shanaad oo waddo maraysa.
TikTok soo galayaan madoweysa.
Ninkan gabdhihii Soomaaliyeed oo iska adeeganaya oo meel iska taagan buu ku dhegan yahay. Cudurka qolyihii gabdhaha leyn jiray baa ku dhacay. Waa kuwa habeenkiina dhigay TikTok aan ka seexan weyne.
Ya.
Fiiri.
Waxa habeenkii la dhigo kuwa. Nooca weeyaan noocana dhiga habeenkii.
Shan, gabadhii shanaad.
Nooca weeyaan.
Noocaa weeyaan buu taagay. Noocana dhibay noocaa weeyaan buu taagay.
Ujeedaan.
Haya. Inta ninkan muxuu gabdhaha usoo dhigdhigayaa? Gabdhaha. Haye. Muuqaal buu ka duubayaa maryaha waaweyn.
Wallaahi caadi maaha qoftaan. Haddana la socotaa. Cid walbay maraysaa.
Suuq buu dhex istaagay. Maaye mid Soomaaliyuu kala soo dhex bixi doonaa. Middaa faaganka jiidaysuu haystaa.
Waa isaga fashion.
Giridhi mucuqubaa ku dhacday haatan. War ninkan mucuqubaa ku dhacday gabdhaha ah suuqa tii maraysaba dhakab gabdhihii Soomaaliyeed dhakab buu leeyahay. Gabar allaaliya gabadhoo arko waa ku dhegayaa. Fiiri, waa kuwa kuwana wereeriyey. Adariska ii taabta, laygta ii taabta, share, love kuwa yidhaahda buu yidhi. Waa kuwaan waana dhibeen. Hal reer mudugahoo Maraykanka inta tegay abaarsaday oo ku sari waayey wey, waa ku sari waayey. Gabdhihii baa dhin dhin waxay ka dallacdeen muraayadaha, sidaa daraaddeed wuu ku sari waayey. Marka gabadhii mucuqubaa ku dhacday ma maqli jirteen? Haata kan mucuqubaa ku dhacday aad baan ula yaabay. Waxaa laga yaabaa duubitaankiisa iyo qaabka uu wax u duubay gabdhaha inuu ka duubo totally waa qalad, wax wanaagsan maaha, waa qalad. Laakiin hadallada uu leeyahay waa fani, Gabadhii Soomaaliyeed oo aan arkaynay oo iyaduna muuqaalka duubaysay oo lahayd nin baan gaadayaa, horaa iyada loo gaaday moogta, oo waxaan horay u sheegayo mid wanaagsan iyadoo haysataa midi aragtay, tiibaa ninkii kula qabsatay. Markay kula qabsatay ismay oran sida aad tahay kasii wanaagsanow si uu kuu jeclaado, xabaddaas wuuba kasoo carari doonaa, ismay orane. Waxay samaysay inay xanaaqdo oo uga tagto ninkeedii ay iyadu soo jafjafatay. Mid baa la tagtay marka, mid baa la tagtay. Hadday waxay gaadaysaa inta nin baska ciyaalka keena. Waxay inta fikirtay waxay u fiirsatay, waxay istiri allale allale, nimanka ugu wanaagsan ragga Soomaaliyeed waa kuwa carruurtooda daryeelkooda ka warqaba, nin aroortii ilmaha soo kaxaynaya oo yaa allele allele, kaas waa nin fiican. Meeshaasay gaadmo ugu dhaqaaqday moogta. Hal midna waxaan uga laabanayaa gabdhihii, gabadhii la qaawiyey. Haddaan Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed haddii aan laga soo saarin sharci adag oo gabdhaha noocaas sameeya aan sharci macquul ah oo public ah oo ummaddu aragto si wax loogu qaato. Eega, tusaale yar baa idin siinaya. Jidgooyada qaadicu dariiqa, dadka qaadicu dariiqa ah, shareecada Islaamku waxay qabtaa in la qabto, la dilo, kadibna waddada la suro. Silbin baa la dhahaa, si dariiqa dadka maraya ay u arkaan qofkan meydkiisa cidna wax ku fali mayso. Laakiin hadafka laga leeyahay wuxuu yahay dadku inay ogaadaan arrinta ay ku kaceen oo qaadicu dariiqnimada ah inay tahay wax fool xunoo aad iyo aad looga argagaxo. Sidaa daraaddeed inay dadku baqaan oo aada uga argagaxaan oo isdhahaan adoo meydayaan halkaa lagu surin. Ma fahmaysaa? Haatan in dadkaas wax sharciga waafaqsan inta lagu sameeyo kadib ummadda loo bandhigo si dadka kale ay isu yidhaahdaan sidii heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye loo galay ama hebel iyo hebel iyo hebel sida loo galay yaan laguu gelin, oo ay uga digtoonaadaan. Laakiin aaway hee ummaddii Soomaaliyeed? Aaway hee? Baaba'day ummaddii, waxba kama harin. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaah baa inoo maqane. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Wali kulan.